Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadu wafircawnu du lawtaad wahamuudu waqowmu luudin waasxaabu alaykati ulaa'ika alaxzaab. In kullun ilaa kadaba arusula faxaqa ciqaab. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxidatan maa lahaa min fawaaq. Waqaaluu rabbanaa cajil lanaa qiddanaa qabla yowmi alxisaab. Isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdanaa daawuuda da laydi inahu awaab. Inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq waالطayra maxshuuratan kullun lahu awaab. Washadadnaa mulkahu waaataynaahu alxikmata wafasla alkhitaab. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey nimankii maaragtay kufaarta ahayoo rasuulka calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday, gaar ahaan kufaaru Mako ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqiray. Waxuuna dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaas qolo xaqiir ahoo waxba qiima aan ku fadhin weeye oo nabiga calayhi salaatu salaam beenintiisa ku sugan, waana la jebinayaa how dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxayna ka mid yihiin ow dha Ilaahay axsaabihii oo jiri jiray, kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Fakadalika nahliku haaulaa'i, kuwaan ayagana saasaan u halaagaynaa, saas oo kale weeye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hadday ka mid yihiin axsaabihii jiri jiray oo ka horreeyey ummaddan ummatul Maxameda, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markay ambiyadii beeniyeen la halaagay, ummadahaas ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noogaga sii tilmaamayaa, iyadoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaamna tasliye loogaga dhigaayo, ayagana markaasi waxaa weeye lagu dhega hadlaayo, tahdiid ay u tahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kadabad way beenisay qablahum kuwaan kufaaru Makaa hortooda qoomu Nuuxi, Nuux qoonkiisa ayaa beeniyey. Kadabadan ta'niisul ficligaanu bimacna alqoom weeye, ee markaas inay haween yihiin laga qaada maayo. Allah wuxuu dhahay kadabad way beenisow dha Ilaahay qablahum kuwaan hortooda qoomu Nuuxi, Nuux qoonkiisayaa beeniyey. Nebiyullaahi Nuux ayay beeniyeen. Qoomu Nuux wax badanaanu maaragtay qur-aanka kusoo marnay, haddana waa kusii tegi doonaa. Iyo wacaadun reer Caadow dhah Ilaahay, iyo wacaadun reer Caad, iyo wa Samuudu, iyo wacaadun reer Caadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa Fircawnu Fircawn, Fircawnkii dil owtaadi dhakawyaalka u saaxiibka ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda si tartiiba hadda loo sheegi maayo, laakiin in la ishaaro weeye dadkii markaasi jiri jiray oo ambiyadii Ilaahay beeniyey. Qoomu Nuux ayaa markaasa waxaa weeye ayaa ka mid ahay, iyo wacaadun reer Caadow dha Ilaahay oo Nebi Huud loo diray, iyo wa Fircawnu Fircawn oo markaasi waxaa weeye ka hor yimida Nebiyullaahi Muusa, Fircawnkii dul owtaadi ow dha Ilaahay dhakawyaalka u saaxiibka ahay, tiirarka weeye markaasi dadka uu ku xiri jiray. Qof allaala qofka uu caroodo wuxuu ku xiri jiray markaasi afar tiirow ku kala xiri jiray isaguu cadaabaayo. Labada gacmood gacan walba tiirow ku xidhayaa, labada lugoodna saasuu ugu xidhayaa. Markaasuu waxaa weeye ayuu garaacayaa, markaasaa xataa garaacaas ayaa la garaacaya lagu dili jira dadka. Ilaan qof waxaa weeye labada gacmoodna laba tiir looga xiray, labada lugoodna laba tiir looga xiray oo la garaacaayo, sidaas ayaa markaasa waxaa weeye wax samay jiray oo nin aad iyo aad maaragtay u dhib badan ayuu ahay. Ama qofku isagoo halkaas ku xiranoo tiirarkaas ku xiran ayuu iska dhaafaya ilaa uu ka dhinta wey. Ama waxaa dhici karta waxau ku diri jiraa caqaarib, baahalo ayuu ku diri jira, baahalahan oo sunta leh iyo maaragtay abeesooyin iyo masasoo ku diraya. Marka waxaa weeye meeshaasaa tiirarkaas ugu aali jireen. Fircawnkii dil owtaadi ow Ilaahay dhakawyaalka u saaxiibka ama tiirarka u saaxiibka ahay. Iyo wa Samuudu reer Samuudow dha Ilaahay oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, iyo wa qoomu Luudin Luud qoonkiisi, Nabiyullaahi Luud qoonkii loo diray.
Iyo wa asxaabul aykati ow dha Ilaahay, kayntii asxaabteedii ow dha Ilaahay, waa qowmu Shucayb baa la yidhaahdaa. Iyo wa asxaabul aykati, asxaabu Madyanna waa la yidhahdaa, laakiin ayagaa laba qaybood kala deganaay. Qola markaasi waxa weeye xoolaaley ahoo dhulka markaasi hawdka degan iyo qolo kaleentoodoo meesha magaalada jooga ayay ahaayeen. Marka intiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Iyo wa asxaabul aykati ow dha Ilaahay, kayntii asxaabteedii. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay laga soo warramay, laga soo bilaabo qowmu Nuux, alaxzaabu isbahaysata weeye. Ulaa'ika kuwaasoo alaxzaabu axzaab weeye, isbahaysatayaal weeye. Waa axzaabtii markaasi waxa weeye Ilaahay uu halaagay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay alaxzaabu axzaabta weeye, waa qolooyinkii isbahaystay. In kullunow dha Ilaahay, ay maa kullun intaa naafiye weeye, ilaadan dambo ayaana markaa isbaad noqonaysa. In kullun ay maa kullun kullul axzaabi, axsaabta kulligeed ma aysan ahaanin ilaa oy ahaatay kadaba rusula, rusushi ayay beeniyeen Ilaahay. In kullun ay maa kullun, kulla arka ma ahan oo min alaxzaabi ka midow dha Ilaahay, ilaa uu ahaaday kadaba rusula, rusushi ayuu beeniyey. Maxaa yeele waxaa weeye hadday hal rasuul beeniyaan rususha dhammaanteeday beeniyeen. Maxaa yeele dacwada rusushu waa hal kaliya oo waa dacwatu tawxiid waaye. Hal rasuul haddii la beeniye waxay ka dhigan tahay ayadoo rususha dhan la beeniyey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala in kullun ay maa kullun, kulla arka ma uusan ahaanin oo axsaabtaas ka mid a ilaa uu ahaaday kadaba rusula, rusushii ayuu beeniyey dha Ilaahay. Fa xaqa dabeedna waxaa ku waajibay ciqaabi, ciqaabkaygiyaa ku waajibow Ilaahay. Markay rusushii beeniyeen waxaa ku sugnaaday ciqaabkayga aan ciqaabay, cadaab oo mid qolo walba nooc gooniya Ilaahay subxaana wa tacaala u cadaabay ayaa ku dhacday. Wamaa yanduru haaulaa yow dha Ilaahay, wamaa yanduru haaulaa yow dha, kuwaanu ma sugaayaan oo kufaaru Maka ah ilaa sayxatan qaylo mooyaane waaxidatan oo kaliya. Waxaa weeye waa nafkhatulqiyaama oo markaasi cadaabaa ku degi doona. Wax kalooy sugaayaan lama arka weye, saan hadday kusii jiraan taasaa ku imaanaysa. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa ciqaabka kufaaru Maka in la caddeeyo. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo caddeeyey kuwii ikhwaankooda ahay oo ayaga ka horreeyey ciqaabkoodii uu Alla soo caddeeyey, markaasuu dhahay Alle wamaa yanduru ma koranaayaan haa ulaa'i kuwaanow dhah Ilaahay ilaa sayxatan qaylo mooyaane waaxidatan oo kaliya. Waxaa weeye in markaasi buunkii qiyaamada la yeeriyo oo waxa weeye lasoo bixiyo oo la cadaabo mooyaane wax kaloo sugaan ma jirto. Maa lahaa xaal uuna u sugnaanow Ilaahay sayxadaas min fawaaqinow dha Ilaahay noqosho oo waxa weeye wax ilaahay ma jirto hadday timaado. Maa lahaa xaal uuna u sugnaan ama maa lahaa uma sugnaanin sayxadaasow dha Ilaahay min fawaaqinow dha Ilaahay rujuuc, oo haddii waxa weeye la gaaro wax ilaahay ma jirto weye. Waxaa weeye jumladan fii maxalli sifatin weye lisayxa. Maa lahaa waxaa weeye sayxadaasoo ka sifaysid markaasi maa lahaa ouna u sugnaa, waana la xaalay karaa min fawaaqin ow dhigay noqosho oo markii qiyaamada la gaaro wax la cilaaya ma ahan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow cajilanaa noo soo dedeji qidanaa qaybtayna noo soo dedeji qabla yowmilxisaabi xisaabka yoonkiisa ka hor. Waxyaabihii markaasi ay kibirka u dhaheen iyo markaasi jaasjaaska ayagoon markaasi nabiga rumaynaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, ayagoo waxa weeye cadaabay raadsanayaan. Hadda ka horna waanu soo marnayoo Suuratul Anfaal ayaanu ku soo marnay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa qaaluu waxay yidhaahdeen lamaa nazala, waxaa weeye markii ay soo degto waaye, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya, iyo wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Haddii Ilahay yidhahdo waa ku tegi doonaa. Aayadahaas markay soo degeen ayay sidaa tanay dhaheen, ayagoo markaasi beeninaaya oo waxaan suurtagal ahayn ka dhigaaya ayay waxay dhaheen ow Ilaahay, waqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow cajilanaa noo soo dedejiya qidanaa Macnaha kitaaba acmaalinaa, acmaashayna kitaabka ay ku qoreeda noo soo dedeji, qabla yowmilxisaabi, xisaabka yoonkiisa ka hor oo intaan xisaabka la gaarin wixii aanu lahaynay oo cadaaba Ilaahu nagu soo dedejiyay dheheen. Qidanaa hadda ayay dhaheen markaas, maxaa yeele liannahu maqduucun weye, ay maqduucun weye markaas, maxaa yeele saxiifatu lacmaal waa qidcatu waraq weye, waa warqado qaybo waraqaa weye oo maqduuca min gayriha laga gooye. Qabla yowmilxisaabi yidhaheen, xisaabka yoonkiisa ka hor adduunya intaan joogno Ilaahu nagu soo dejiyay dhaheen. Hadalkaas marka maxay u dhaheen? Saan horuu sheegnay, isiisa wey jaas jaas, maxaa yeele waxaan wax jiraba maahanay dhaheene, haddayba wax jira yihiin haddaana lagu soo dejiyo. Hadalkaas marka markay leeyihiin hadalkeen, hadalkaa markay leeyihiin rasuulkeena calayhi salatu salaam war aad iyo aad u dhibaayo weye. Markaasaa Ilahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay isbir sabarow dhahay Ilahay sayidka Maxamedka ahow, calaa maa shay korkiisa ku sabar, yaquuluuna ay ku hadlaayaan nimankaasu, waxa ay sheegaayaan oo ay leeyihiin cadaabkayna hana laku soo dejiyo qabla yowmilxisaabi, ayagoo jeesjeesaaya Ilaahay rasuulkiisa wuxuu le ku sabarow leeyahy. Waxaa meesha ku sugan markaasi gaalada ayaa la guulguulayaa, gaalada tahdiiday u tahay, rasuulkeenna calayhi salatu salaamna tasliyay u tahay, oo waxa weeye nabiga sabar baa Ilaahay ka dalbayaa. Maxaa yeele dacwada haddii laga hor yimaado oo saas ay noqoto, in la sabro ayaa loo baahan yahay oo lagu sabro, oo dadka noocaasa markaasi lagu sabro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa jaasin doonee. Ilaahay markaa wuxuu dhahay isbir sabar sayidka Maxamedka ahow. Cid kasta ayaana markaasaa laga dalbayaa oo nabiga calayhi salaatu salaam keligiis ma ahane, asagaa lagula khidaabayaa. Rasuulku waaba saabir oo sabar asugu waa sabrayaahe, waxaan sabarka lahayn annaga weeye oo nalaka rabo inaanu dacwada iyo dhibkeeda iyo aanu ku sabarno, iyo hadallada iyo dacaayadda markaasi ka imaanaya kufaarta iyo munaafiqiinta. Ilahay wuxuu yidhi isbir sabarow dha Ilaahay calaa maa shay korkiisa ku sabar yaquuluuna ay ku hadlaayaan. Wadkur xusna ayuu dhah Ilaahay cabdanaa addoonkayni Daawuuda Daawuud ahay, Daa'uudkii dal eydi quwada u saaxiibka ahay. Oo waxa weeye ambiyada Ilaahay dib u fiiri, gaar ahaan hadda Ilaahay waxuu tilmaamay Nebiyullaahi Daa'uud weeye. Qasadka laga leeyahay qisada tanaa waxay tahay fadligii in la muujiyo dadkii horreeyey oo ambiyada Ilaahay ahay, rasuulkeenna calayhi salaatu salaamna la sabar siiyo, la sabar geliyo, oo nabiga calayhi salaatu salaam tasliyo looga dhigo inuu dhibka qoonkiisa ay ku hayaan uu ku sabro weeye, oo markaasi uu ku daydo dadkii asaga ka horreeyey ou ku daydo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam sayiduljamiic weeye, intaasoo dhan uu sayidkoodiya, asaga ayaa marka sabarka ku owleysan oo ku habboon weeye. Hadda cabdanaadaas uu dhahay idaafadaasu waxaa weeye waa litashriif weeye. Wadkur xusow dhah Ilaahay oo xasuuso cabdanaa addoonkayni ow dha Ilaahay Daawuuda Daawuud ahay. Addoonnimo lagu sifoobay wax sahla maahan, waa derajada iyo maqaamka u weyn weeye Ilaahay inaad addoon u noqoto. Addoonkii dal eydi quwada u saaxiibka ahay, wuxuu quwa ku lahay Nebiyullaahi Daa'uud cibaadada weeye. Maxaa yeele waxau ahay sida nabigeena calayhi salaatu salaam uu sheegay, maalin ayuu soomi jiray, maalinna waa afuri jiray, oo caadadiisa saasay ahayd, maalin waa soomaa, maalin waa afuraa. Wuxuu istaagi jiray uu salaatuleyl u istaagi jiray maalin maaragtay habeenku markuu nis gaaro, thulus ayuu hurdi jiray, sudusna waa kici jiray, saas ayuu ahay. Innahu Daa'uudow dhah Ilaahay awaabun waa mid noqosho badanow dha Ilaahay, rajaacun ilaa mardaatillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilogelintiisa ayuu u noqosho badnaay. Innahu Daa'uudow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaabun waa mid noqosho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqosho badan. Marka xasuuso Nebiyullaahi Daa'uud xasuuso ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu, saas ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele xadiisu saxiixayn ayaa wuxuu ahay, waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ina axaba asiyaami ilallaahi siyaamu Daa'uud. Soon Ilaahay xaggiisa kan loo jacayl badan yahay waa soonkii Nebi Daa'uud. Waa markii la yidhaahdo soon oo sunno ah. Wa axabu salaati ilallaahi, salaatan loo jacayl badan alle xaggiisana salaatu Daa'uud weeye. Kaana yasuumu yooman, maalin ayuu soomi jiray, wa yufdiru yooman, maalinna waa afuri jiray. Wa kaana yanaamu nisfa leyli, habeenka nuskiisa ayuu hurdi jiray.
Wayaquumu thulusahu, habeenka thuluskiisa ayuu istaagi jiray oo thulus ayuu markaasuu salaatuleyl u istaagnaay. Wayanaamu sudusahu, sudusna waa hurdi jira markiis lix loo qaybsha meesha lixaad. Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye Nebiyullaahi Daa'uud uu ahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Nebi Daa'uud la siiyey ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Innaa annagu ayuu dhah Ilaahay sakharna aljibaala, buuraha ayaanu sakhirnow dhah Ilaahay, macahu Daa'uud mucigiisa, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi ayuu dha Ilaahay galabtii iyo wal ishraaqi qorax soo bixi ay la tasbiixsanayaan. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innaa annagu sakharna aljibaala, buuraha ayaan sakhirnay. Waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Daa'uud uu siiyey oo mucjisooyinka ahay oo nicmada Ilaahayoo weyn aheeday ayaa Ilaahay tilmaamayaa. Innaa annagu ayuu dha Ilaahay sakharna aljibaala, buuraha ayaanu sakhirnay, macahu Daa'uud mucigiisa, yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan oo asaga tasbiixdiisa subxaana Allaahi markuu yidhaahdo wax kastoo buur ah ayaa ayaguna subxaana Allaahi dhahaaya. Bilcashiyi ayuu dhahay, waxaa weye waqtu salaati alcishaa, bilcashiyi galabtiyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wal ishraaqi qorax soo bixiyow dha Ilaahay. Waqta salaati duxaa weeye, waa in markaasi qoraxdu ay markaasi ay dhalataa oo markaasi qoraxdu salaatu duxaa waxaa weeye qoraxdu ay soo baxdaa oo markaasi waxaa weeye iftiinkeedu markaasi uu soo xoogaaba. Marka galab iyo waxaa laga wadaa iyo subax ayaa laga wadaa, ayaa waxa weeye buurahaas ayay la tasbiixsan jireen. Wadayrow dha Ilaahay xaggay ku cadfan tahay. Wasakharnaa waxaan u sakhirnow dha haddana Ilaahay Nebi Daa'uud addayra shimbirtii dha Ilaahay, maxshuuratan xaalay tahay tii loo soo kulmiyey oo waxa weeye shimbirtune korkiisa ayay markaasay ay haadi jirtay, kolkaasaa waxaa weeye ay la tasbiixsan jirtay. Wixii shimbirahoo dhan ayaa imaanaya Nebiyullaahi Daa'uud korkiisay soo istaagayaan, halkaasay taxriish ku samaynayaan, markaasay waxa weeye la tasbiixsanayaan iyaguna, markaasay la socdaan meel kasta meeshuu aado way la socdaan. Wadayrow dha Ilaahay shimbirtina waa u sakhirnow dha Ilaahay, maxshuuratan xaalay tahay tii la soo kulmiyey oo Nebi Daa'uud ayaa loo soo kulmiyey, ayadoo tusabbixu macahu la tasbiixsanaysa. Kullun kulla arkow dha Ilaahay oo buuraha iyo shimbirahaas ka mid a awaabun waa mid noqosho badan lahu Daa'uud usoo noqosho badan. Waxaa weeye mid walba Nabiyullaahi Daa'uud ayay adeecayaan, buurihii waxay adeecayaan Nebi Daa'uud, shimbirtiina Nebi Daa'uuday adeecayaan, tasbiixdaas ayay la qaadayaan. Kullun kullu arkow dha Ilaahay, kullun min aljibaali wadayri weeye. Lahu Daa'uudow dha Ilaahay awaabun waa mid usoo noqosho badan. Nabiyullaahi Daa'uud ayay usoo noqosho badnaayeen oy la tasbiixsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inay adeecaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku kalifay, sidaasay ahay markaas. Yusabixna markaa da la leeyahay bilisaani lmaqaal weye, lisaanulmaqaal weye, saas weye markaas. Marka kulligoodna haddane Nebiyullaahi Daa'uud ayay adeecsanaayeen oo waxa weeye markuu tasbiixsado ayay la tasbiixsanayaan. Buuruhu hadda ayagu ma dhaqaaqayaan, laakiin shimbirtu asaga ayay la soconaysay. Markaasay waxa weeye korkiisaas ayay tuban tahay, markaasay tasbiixda la qaadaysaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala washadadnaa waanu adkaynow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala mulkahu mulkigiisa waan adkaynay. Mulkiga Nabiyullaahi Daa'uud la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulki iyo nabinimo ayuu Ilaahay isugu daray. Washadadnaa waanu adkaynay mulkahu mulkigiisowdha Ilaahay, oo waxaanu ku xoojinay waadiyaalo iyo junuud weeye. Masjidkiisa waxaa ilaali jiraa layidhi habeen kasta 30,000 oo nin ayaa waardiya ka haysaa layidhi habeen kasta. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala washadadnaa waan adkaynowdha Ilaahay mulkahu mulkigiisa boqortooyadiisa waan adkaynowdha Ilaahay. Asoo nabi ah ayaa haddana waxaa weeye boqor u ahay oo wax walbaa lagu adkeeyo meel layska soo gelgeli karo oo markaasi dayacan ma aysan ahayn.
Wa aataynaahu waxaanu siinay dha Ilaahay Nebi Daa'uud alxikmata, xikmadii ayaan siinay, waa nabinimadii weeye, iyo wa fasla alkhidaabi, hadalka oo la kala saaro, albayaanu shaafi weeye, hadal oo cad oo wax shaafiye weeye, fii kulli qasdin, wax kastoo loo qasdaayo inuu si xigmo leh oo bayaana uu wax u yidhaahdo ayaanu siinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu waxaanu siinow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alxikmata, xikmadii ayaan siinay. Xikmadan waxaa weeye nabinimada weeye. Marka iyadoo mulkina la siiyey ayaa haddana waxaa la siiyey xikmo oo nabinimaha la siiyey. Iyo wa faslal khidaabi yow dha Ilaahay, hadalka oo la kala saaro, hadal oo shaafi ah oo waxa weeye bayaan ah oo cid kasta ay fahmayso. Maxaa yeele hadalku wuxuu fiican yahay markii waxa weeye cid kasta ay kaa fahmayso ayuu markaasuu faa'iide leeyahay oo markaasi wixii ku jira la qaadan karayaa. Laakiin haddii waxa weeye bayaan shaafiya uusan ahaynin, dhibaataa ka imaan karaysa weeye. Qofka uu la khidaabayo aad iyo aad ayuu ugu baraarugaayey waxa uu sheegayo weeye, oo wax iltibaasa kama gelaynin weeye. Tafaasiirta bacdigood ayaa markaa saas u badan weeye. Qaar waxay yidhahdeen fasliga fasl waxaa weeye waa xukunka markaas oo markaas uu ridaayo oo dadka dhexdooda uu xukminaayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen albayinatu cala almuddaci waaye, walyamiinu calaa man Ankara, taasoo kale waaye. Oo markaasi waxaa laga rabaa markhaatiga qofka muddaciga ahoo dacwada sheeganaya, haddii markaasi uu waayana markaasi walyamiinu calaa man Ankara weeye, qofkii wax inkiraayey ayaa dhaaranaya weeye. Markaas hadda waxaa uu loo badanya waa bayaan shaafiya weeye oo shay kasta uu qasdaayaba si cad ayaa markaas u tilmaamaya u sheegaya. Marka halkan waxaanu ka gelaynaa waxyaabo markaasi qiso dhacday oo Nebiyullaahi Daa'uud ka dhacday oo ayaduna markaasi muddo noo socon doonta, ayadoo suuraddan Nebiyullaahi Daa'uud iyo maaragtay Nebi Sulaymaanoo isdhalay qisas markaasi ay ka jirto, qisastaasoo markaasi laabudda ay tahay in markaasi waxa weeye si aad iyo aada loo fahmo ay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa, se yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.